Maalintii uu bilaabayeyna waan joogay, mutaabaco badanna waan ku sameeyey. Macallinku ii yeedhi jiray. Aabbihiina insha Allahu tacaala markii ugu horreysay waan ka wada tashanay. Talada aan lahaa waxay ahayd in guriga laga kaxeeyo oo madrasada Ibn Cabaas la geeyo taladiisa. Run ahaantii af Soomaaliga muu garanayn maalintii, laakiin alxamdulilah hadda Soomaaliga wuu daadinayaa.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي صلى الله عليه وسلم walaalayaal wuxuu yidhi: إن من إجلال الله تبارك وتعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن. Waxaynu u joognaa dhammaanteen wiilasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey Qur-aanka inay kaalin fiican ka galaan, iyo macallimiintii soo barbaariyey, iyo waalidkii, iyo madarasadan lagu aasaasay usisa cala taqwa, madarasadan oo lagu aasaasay taqwada Ilaahay. Run ahaantii Shacbi Shakuur baa mowduuca sulbiga ama aan idhaahdo dubdhexaadkiisa Qur-aanka, walaalayaal, waa ku dhaqanka weeyaan iyo garashada. Shawqi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: biaymaanihim nuuraani dikrun wa sunnatun fama baalikum fii xaaliki dhulumaati. Midigta waxay ku haystaan kitaabkii iyo sunnadii, maxaa helay buu yidhi oo ay mugdiga ugu jiraan? Macnuhu waxa weeye qofka wata kitaabka ayaa indhala weeyaan, markaa ma garanayaan. Markaa dhaqanka Islaamka ee aynu haysanaa iyo wuxuu inooga baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay ku noqonno, waana siraad mustaqiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Arrintaas Soomaalidu maxay u midoobi weyday iyo Qur-aankay yaqaanaan iyo meel kasta maaragtay iyaga ayaa lambar one gelaya, iyo laba nin oo waqooyi oo abtiyaashayabaa beri hore arrintaa isweydiiyey. Hadda may dhoweyn, marka siddeetanadii bay ahayd. Labadubana niman Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay oo uu ku sharxay ee xikmadaha la daawado quluubtooda. Kaa hore markii uu yaabay uu yidhi de qabyaaladii iyo waxan iyobaa la wadaa ee maa la joojiyo, buu yidhi: shan Soomaaliyeedoo wada socdo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa? Waa su-aal sharad ka yaallaya buu yidhi. Shan Soomaali goorma isu imanaysaa buu yidhi. Wax ka jawaabaa la waayey. Cabdiidaan baa la odhan jiray. Nin kale oo isaguna abtigay ah oo gabayaa ah baa u jawaabay oo Maxamuud Dheeg la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: sharcigii Islaamkaoo la sugo oo lagu shaqaynayo, maxkamadahana sheekh caadilahi shubaya aayaadka, oy shaadir xidhan yihiin hablii shacabka yaacayay, shukri mahad dadkoo wada noqoo ku shuxay tawxiidku, markaasaa la arkayaa lama qarsado shaambad kugu taalle buu yidhi. Waxaynu gaadhaynaa inaynu midowno, cisada sharafta aynu gaadhi karaynaa keliya waxa weeye kitaabka Ilaahay inaan dhaqan gelino. Insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Ilaahay ha barakeeyo, waalidkood Ilaahay ha barakeeyo, macallinka Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado. Waxaan insha Allahu tacaala anigu ay tahay in aan guddoonsiino oo macallinku guddoonsiiyo labada wiil, uu guddoonsiiyo jawaa'istii ay markaa u qalmeen insha Allahu tacaala. Arrinta Maxamed Cabdicasiis ka dhawaajiyeyna.
Aniga naftaydu dul iyo hoosba waanu la hadlay oo waxaan idhi war hala weyneeyo oo Soomaali iyo Muslimiin bay guushu u soo hoyatay. Aasaaskuna waa Madrasat Ibn Cabaas, laakiin insha Allahu tacaala waxaan filayaa in sidaa uu ka dhawaajiyey la yeeli doono. Marka waxaan u yeelayaa labada wiil inay noo yimaadaan, Macalin Cabdilqani inuu markaa guddoonsiiyo, aniguna wax yar aan wiilasha ka idhaahdo. Cabdiraxmaan Xaaji Yaasir waa ninkan dhallinyarada ah. Waxaan filayaa qur-aanka maalintii uu bilaabayeyna waan joogay, mutaabaco badanna waan ku sameeyey, macallinkuu ii yeedhi jiray. Aabbihiina insha Allahu tacaala markii ugu horreysay waan ka wada tashanay. Talada aan lahaa waxay ahayd in guriga laga kaxeeyo oo madrasada Ibn Cabaas la geeyo, taladiisa. Run ahaantii af Soomaaliga muu garanayn maalintii, laakiin alxamdulilah hadda Soomaaliga wuu daadinayaa. Waxaa kale oo jirtay nafaskiisu inuu yaraa, oo markuu qur-aanka akhrinayo alxamdulilah rabbi alcaalamiinta ka dhaxaysa inuu uu hakanayey. Haddana waxaa laga yaabaa aayad aada u dheer hal mar inuu akhriyo. Wahada min nicmat illaahi tabaaraka wa tacaala, madrasada qur-aanka iyo dadaalka guriga iyo macalinka. Marka Ilaahay ha barakeeyo qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dadaal ilaa xilligii koroonaha dadaal badan baa lagu bixiyey. Dugsiyada markii la xidhay lama xidhin dugsigan, wuu furnaa, waa la dhigayey dadku markii dugsiyada la xidhay. Ismaaciilla markii ugu horreysay een arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aan tamaninayey baa noqotay. Markaan arkay isaga oo walaalkii oo ka weyn la subcinaya baan subicii la galay. Waxaa ii soo baxday ninkanina inuu yahay qof baarisahoo insha Allahu tacaala qur-aan kusoo bixi doona. In badan baan isagana aan aada iyo aad qur-aankiisa ilaa maalintii ugu dambeysay Sheekh Maxamed ila soo hadlay, wuxuu yaan geynaa? Waxaan ku Ismaaciil baa la geynayaa. Waxaan wada tashanay macallinka. Run ahaantii 6 maalmood ayaanu fiirinay arrintiisa, siduu u degan yahay qur-aanku, siduu u hayo, siduu iskuulka haddana u dhiganayo, qur-aankiisina uu yahay qur-aan mutma'in ah oo uu ku xasilan yaho, waxaad weydiisaba uu ka soo baxayo. Marka insha Allahu tacaala 97 waxay sheegaysaa in uu qaari yahay oo ina Sheekh Cali Sufi jazaahu Allahu khayr uu dhagaystay. 93 buu keenay, 7 ayuu keenay. Waxaa la keenay afar qof oo kalaa la keenay, macnaa laba qof baa ka sarreysay weeyaan, kii 99 keenay, kii 98 keenay. Macnaa waxay keenaysaa inuu lambar 3 galay haddii sida kale loo dhigo. Aadna way la tacajabeen. Marka insha Allahu tacaala macallinka waxaan leeyahay soo dhawaado.